Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii 54aad ee ka mid ahaa duruus kitaab tawxiid. Qaala raximah llahu tacaala: baabun laa yaquulu, odhan maayo, bimacnaa yaanu odhan, asayidu ka addoonka lihi, cabdii wa amati, ereyada yaanu isticmaalin. Maqsuudka iyo ujeeddada baabkani waxa weeye bayaanu annahyi can alalfaadi almuuhimati lilmushaaraka, bayaanu nahyi can alalfaad almuuhimati lilmushaarakati fi alrububiyati aw aluluhiyati aw alasmaai wasifaat. Bayaanu nahyi can alalfaad almuuhimati lilmushaaraka fi alrububiyati aw aluluhiyati aw alasmaai wasifaat. Maqsuudkiiyo ujeeddada baabkani waxa weeye in la caddeeyo in la nahiyey oo la diiday ereyada muhimka ah ee moodsiin kara inuu makhluuq Ilaahay la wadaago rabbinimadiisa, ama uu la wadaago ilaahnimadiisa, ama uu la wadaago magacyadiisa iyo sifaadkiisa. Bayaanu alalfaad almuhimati lilmushaarakati, bayaanu nahyi can alalfaad almuhimati lilmushaarakati fi alrububiyati aw aluluhiyati aw alasmaai wasifaat. Wa ana tarkaha min taxqiiqi tawxiid, iyo ereyada ka tegisteedu inuu ka mid yahay xaqiijinta towxiidka. Ereyada waxaa ka mida kuwa musanifku baabka ku sheegay inuu qofkii addoonka laha idhaahdo Cabdi, addoontiina amati uu yidhaahdo. Waxaa la mida in addoonkii iyadoo loola hadlayo lagu idhaahdo acim rabbaka, sida xadiidkaba ku timi, ama aic rabbaka waa la mid, wadi rabbaka iyo ereyada la midka ah. Maxaa loo diiday ereyadan? Jaءa nahyu can hadi alalfaad taxqiiqa liltawxiid. Waxaa loo diiday xaqiijin towxiidka la xaqiijinaya, wasaddan lidaraa'ic shirk, iyo awditaan la awdayo waddooyinka shirkiga, lima fiiha min altashriiki fi lafdi. Ereyada waxaa ku jirta wadaajin xagga lafdiga iyo ereyga ah. Oo Ilaahay baa subxana wa tacaala rabbiya, sayidkiina haddii rabbi la idhaahdo waa tashriik fi lafd. Addoonku waa cabdun lilaah, haddii la idhaahdo cabdii, addoonkaygii weyi, waa tashriik fi lafdi, wadaajin xagga ereyadaabaa ku jirta. Fayanbagii an yajtaniba alcabdu hada lafd fi xaqi lmakhluuq. Ibn lqayim wuxu uhi raximah llahu tacaala: sadan lidariicati shirki fi lafdi ayaa loo diiday, shirkiga lafdiga iyo ereyada gala albaabkiisa iyadoo la xidhayo. Maa xukmu isticmaali hadi alalfaad? Ereyada in la isticmaalo xukunkeedu waa maxay? Waa shirkun in qusida biha tashriik fi rububiyati aw iluluhiya. Haddii loola qastiyo wadaajin xagga rububiyada iyo xagga uluuhiyada ah, waa shirkun akbar wey, waa shirki weyn. Markuu leeyahay Cabdi, hadduu ujeedo anaa ilaah u ah, saasoo kale amati.
Markuu leeyahay acim rabbaka, hadduu u jeedo isagaa rabbi oo abuuray oo le oo maamula. Marka hadihi alalfaad waa shirkun akbar in qusida biha atashriiku fi rububiyati aw iluluhiya. Haddii ilaahay iyo ciddaa laga hadlaayo laga dhaxaysiinayo rabbinimada iyo ilaahnimada, shirka akbara. Wailaa famakruuhun. Haddaan saa loo qasdin ee marka uu leeyahay Cabdi uu ujeedo un dee mamluuki kii aan lahaa, ama tiina uu uga jeedo mamluukatii tii aan lahaa. Acim rabbaka markuu leeyahay hadduu uga jeedo macnaa sayidaka wa maalikaka kuleh, waa makruuhun saddan lidariicati shirki wa taxqiiqan liltawxiid. Waxay makruuh noqotay, waxaa arrintaa ku xidhan xidhista waddada shirkiga iyo xaqiijinta tawxiidka ayaa ku xidhan. Qaala raximah llahu tacala fi saxiixi, fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxu uhi: laa yaqul, yaanu odhan, axadukum midkiin licabdihi aw ligayri cabdihi, addoonkiisa ama addoon qof kalaba yaanu ku odhan, acim rabbaka yaanu ku odhan, Rabbigaa raashinsii, wadi rabbaka, Rabbigaa u weysaysii. Walyaqul, ha yidhaahdo, sayidii wa mawlaaya. Sayid macnaa kii lahaa weeyaan, wa mawlaaya kii mas-uulkayga ahaa, almaaliku naadir weyi. Walaa yaqul, yaanu odhan, axadukum midkiin cabdii wa amati yaanu odhan. Walyaqul, ha yidhaahdo, fataaya wa fataatii wa ghulaami, ereyada ha isticmaalo. Marka xadiidku laba arrimoodba uu diiday: cid aan Ilaahayn in rabbi lagu sheego. Waxaa kaloo uu diiday qofku addoonkiisii inuu ku idhaahdo cabdii wa amati. Labadaa mas'alo. Marka labada masalo ta dambe ayuu baabka ka dhigay musanifku. Ta hore oo laa yaqul axadukum acim rabbaka wadi rabbaka baabka kamuu dhigin. Axwaalu isticmaali lafdi rabbi. Haddaba ereygaa rabb isticmaaluhu fi lmakhluuq lahu axwaal. Ereyga rabbi in makhluuqa loo adeegsada axwaal bay leedahay. Axwaalu isticmaali lafdi rabbi fi lmakhluuq. Xaaladda koowaad waxay tahay isticmaaluhu bial, in makhluuq lagu isticmaalo isagoo al wata, alrab isagoo ah, sida aic rabba, acim irabba, isticmaaluhu bial, fahada muxaram. Alrab oo al ay ku jirta in makhluuq lagu isticmaala waa xaaraan weeye, liannahu min asmaa'i illaahi alkhaasati bihi. Alifkiiyo laamta markuu wato wuxuu ka mid yahay magacyada Ilaahay ee Ilaahay subxana wa tacaala u gaarka ah. Xaaladda labaad, an yudaafa ilaa jaamidin aw xayawaan, waa in rabbigii loo idaafeeyo jaamid, shay manoola ah, ama xayawaan. An yudaafa ilaa jaamidin aw xayawaan, rab lbeyt, rab libil, fahada jaa'izu bilijmac, kaas wuu bannaanyey bilaa khilaaf. Wa macnaahu asaaxib, an yudaafa ila jaamidin aw xayawaan, fahada jaa'izu bilijmac. Wamacnaahuna waa maxay? Saaxib, saaxib lbeyt, saaxib libil, macnihiis waa sidaas. Waqad jaa fi laxaadiid xataa yuhima raba almaali man yaqbalu sadaqatahu. Rab almaal nabiga yihi alayh salatu wasalaam, yani saaxib almaal. Kadalika qowlu Cumar rabu surayma, Xadiidkii daalada ka hadlayay, daalat libil, baadida geela, dacaha xataa yalqaaha rabbuha. Marka maxay u banaanaatay rabbi in lagu isticmaalo makhluuq iyadoo loo idaafeeyey jaamid ama xayawaan? Lianna aljaamid walxayawaan laa yumkin an yacbuda gayr Allah. Ilaahay cidaan inuu caabudaanba suurtowdaba, jaamidkaasi, geedka ama dhagaxaasi ama xayawaankaasi, geela iyo ariga iyo kuwaasi, kaasi waa banaanya. Halaaa, an yudaafa ilaa mukalaf, in loo idaafeeyo mukalaf ka rabbi lghulaam oo kale. Falaa yajuuz fi sharcina, sharcigeenna kuma banaana. Ayib, axwaalu isticmaali alcabd, ereyga cabd isticmaalkiisu axwaashuu leeyahay. Mudaafan ilaa gayr illah, isagoo ilahay cid aan ahayn loo tiiriyey. Axwaalu isticmaal lafdi alcabdi mudaafan ilaa gayr illah. Xaaladda koowaad waxay tahay an yudiifahu alinsaan ilaa gayrihi, an yudiifahu alinsaan ilaa gayrihi, cid kale u idaafeeyey, u tiiriyey qofku, isagu isumuu tiirinayo, u tiiriyey cid kale. Kaan yaquula hada cabdu fulaan, hadihi amatu fulaan, fahada jaa-is, is way banaantay. Hada cabdu fulaan iyo hadihi amatu fulaan, mar haddii looga jeedo mamluku fulaan aw mamlukatu fulaan. Waqad warada fi lqur'aan ka qowli llahi tacala waankixu alayaama minkum wالصaalixiina min cibaadikum. Kadalika fi qowli nabiy calayh الsalaatu wasalaam fima rawaa Muslim: laysa cala lmuslimi sadaqat, laysa cala lmuslimi fii cabdihi walaa farasihi sadaqat, fii cabdihi. Xaaladda labaad, an yakuuna bisiiqati nidaa, an yakuuna bisiiqati nidaa, anu kusoo arooro siiqat nidaa, sida tan cabdi iyo amati, yaa cabdi yaa amati inuu yidhaahdo, fahada manhiyun canhu, kaa waa la diiday isaga. Wakhtalafa alculamaa hal innahyu liltaxriim aw lilkaraaha. Culimadu waxay isku khilaafeen nahyiguma litaxriim ba oo waa xaaraan qofku inuu yidhaahdo yaa cabdi yaa amati, mise waa lilkaraaha, waxaa looga baqaya awgii iyo taxqiiqa liltawxiid iyo sada lidiraaci shirk. Wadahaba aljumhuuru ila ana annahya lilkaraaha. Akharu ahli cilmi waxay ku tageen ana nahya lilkaraaha, inaanu xaaraan ku dhicin hadduu yidhahdo yaa cabdi ya amati hadduu yidhaahdo. Marka khulaasadu maxay noqotay? Qowl lqaa'il cabdi wa amati xadiida ku jira waa manhiyun canhu nahya karaahatin cinda jumhuuri alculamaa. Ana raba bial biduuni idaafa laa yajuusu isticmaaluhu fi lmakhluuq. Idaafatu alrabi ila almakhluuq fiihi tafsiil, fain kana almakhluuqu jamaada aw xayawaana fajaa'izu, wain kana mukalafan famanhiyun canhu, wannahyu cinda aljumhuuri lilkaraaha. Khulaasat lbaab waa intaa.
Cabdi wa amati in la idhaahdo waa la nahiyey, nahyiguna waa lilkaraaha cinda jamaahiir alculamaa. Alrabu alif iyo laam wata in lagu isticmaalo fi lmakhluuq waa gayru jaa'is bilijmac. Rabbi oo mudaafa haddii lagu isticmaalo fi jamaad aw xayawaan waa jaa'is, haddii lagu isticmaalo mukalaf waa manhiyun canhu, waa la iska nahiyey. Wannahyu cinda aljumhuur lilkaraaha. Qaala baabu laa yuraddu, faramadhnaan lama celiyo ah fiihi masaa'il. Alula annahyu, nahyiga la yska reebay can qowli Cabdi wa amati, laa yaqul axadukum Cabdi wa amati. Nahyigaana waxa jumhuur culamaa waxay hahdeen waa lilkaraaha, dee waa qur-aankii kusoo aroortay iyadoo cabdigii loo idaafeynayo cid aan Ilaahay ahayn, wasaalixiina min cibaadikum oo kale. Athaaniyatu laa yaquulu lcabdu, addoonku odhan maayo Rabbii, walaa yuqaalu lahu, lagu odhan maayo acim rabbakana lagu odhan maayo. Athaalithatu tacliimu lawali, barista la baray ka hore oo sayidka ah qowla fataaya wa fataati wa ghulaami, ereyadaasi aan iihaamku aanu ku jirin oo iihaam mushaaraka aan wadan. Araabica tacliimu thaani, barista ka labaad la baro addoonka ah qowla sayidi wa mawlaaya. Alkhaamisatu atanbiihu, baraarujinta la isku baraarujiyey lilmuraad, ujeedada, wa huwa taxqiiqu tawxiid xataa fi lalfaad. Maxaa loo diiday eryada in la isticmaalo? Ila eryadana shirki kuma caddee. Qofku markuu leeyahay Cabdi waa amati, mamluukiibuu u jeedi karaa, soo maaha? Marka la leeyahay acim rabbaka, wadi rabbaka ama haada Rabbii, markuu isaguba leeyahay wuxuu u jeedi karaa ama inta badanba loo jeedaa sayidi. Laakiin maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday taxqiiqa litawxiid, xaqiijin tawxiidka la xaqiijinayo, wasadan lidiraaci shirka. Wa xataa fi lalfaad, ereyada xataa muhimka ah macno shirki dadka moodsiin kara ayaa dadka laga fogeynaya, laga durkinaya. Baabun laa yuraddu, faramadhnaan lama celiyo man sa'ala, qofka cid wax weydiisto billaahi, magaca Ilaahay ku weydiista oo yidhaahda as'aluka billaah, magaca Ilahay waxaan kugu weydiisanaya, ama actinii billaah, magaca Ilaahay waxaa igu sii. Lama celiyo faramadhnaan ee waa in la siiyo wax. Maqsuudka baabkani waxa weeye bayaan ana min tacdiim illaah wa ijlaalihi, bayaanu ana min tacdiim illaah wa ijlaalihi cadama raddi man sa'ala bihi, bayaanu ana min tacdiim illahi wa ijlaalihi cadama raddi man sa'ala bihi. Maqsuudku waa in la caddeeyo weyneynta Ilaahay inay ka mid tahay iyo qadarintiisa cidda magaca Ilaahay wax kugu weydiisata wuxuu ku weydiistay inaanad u diidin. Wa ana dalika taxqiiqu litawxiid, weyneynta magaca Ilaahay saa loo weyneeye waa xaqiijin tawxiidka la xaqiijiyo. Wa caksuhuna munaafin likamaali tawxiid, wa caksuhu munaafin likamaali tawxiid. Arrinkaa kasoo horjeedkiisa oo ah qofka magaca Ilahay wax kugu weydiistay inaanad waxba siin waa munaafin likamaali tawxiid, waayo Ilaahay maad weyneyn, magaciisiina maad qadarin. Haddaad qofkii siisana Ilahay waad weyneysay, magaciisiina waad qadarisay. Marka taxqiiqu tawxiid bay ka mid tahay qofka magaca Ilahay wax kugu weydiista inaad siiso. Magaca Ilaahay ka kugu weydiista adigoo u helaya bilaa dhibaatana siin kara, inaad u diidaana waa munaafi likamaali tawxiid, dhamaystiranka tawxiidka mid ka hor imanaysa. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ihi man istacaada ka magan gala billaahi Ilaahay faaciiduuhu magangeliya. Yani tacdiiman lismi illah, weyneyn magaca Ilahi ad weyneyneysaan awgeed magangeliya.
Waxaa kaloo lagu fasiray man sa'alakum an tadfacu canhu sharakum aw shara gayrikum billaah fadfacu canhu shar. Qofka idin weydiista inaad dhibka ka daysaan ama cid kale dhibkooda inaad ka celisaan ee magaca Ilaahay idinku weydiista dhibkaa ka celiya. Waman sa'alaka weydiista billaahi magaca Ilahay idinku weydiistana faactuuhu siiya. Ay man sa'alakum shay-an billaahi bismi illah faactuuhu siiya, ay tacdiiman lismi illah, weyneyn magaca ilahi ad weyneynaysaaan awgeed. Wa tacdiimu asmaa'i illahi min taxqiiqi tawxiid wa tarku tacdiimiha munaafin litawxiid. Magacyada ilahi in la weyneeyana xaqiijinta tawxiidka ka mid tahay, weyneynteeda in laga tagaana tawxiidka kamaalkiisay ka soo horjeedaa. Waman dacaakum ka idiin yeedha faajiibuuhu, ajiiba, idinku yeedho duco aroos ama mid kaleba idinku yeedho. Waa iska waadix in hadduu macsiye kugu yeedho aanad ajiib ahayn, waa fii gayri macsiya baa loo jeedaa. Waman sanaca ka sameeye ilaykum idinka idiin sameeye macruufan wanaag fakaafi'uuhu u abaalguda oo isnacuu lahu mila maa sanaca lakum. Mukaafaadu waa tahay wanaaggu idiin sameeyo kale u sameeya, mid u dhigma u sameeya. Fain lam tajiduu haddaydaan helin maa tukaafi'uuhu waxaad ugu abaalguddaan fadcuu lahu u duceeye xataa turaw bidami taa ay tadunuu ilaa aad u malaysaan, ama xataa taraw bifatxi taa xataa taclamu ilaa aad ogaataan annakum idinku qad kaafa'tumuuhu inaad u abaalguddeen. Rawaahu Abu Daawuuda wannasaa'iyu bisanadin saxiix. Alxadiid saxiix faqad saxaxahu shaykhuna Alwaadici fi saxiixi lmusnad, wakadalika asheikhu Alalbaniyu raxmat ullahi calayhima fi silsilati alaxaadiid asaxiixa. Ayib, wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi ilbaab waa waadixa, wa fiihi alamru biicطaa'i man sa'ala billah. Xadiidka waxaa ku jirta amar la is amray qofka magaca ilahay wax kugu weydiista inaad siiso. Waman sa'ala billaahi faactuuhu tacdiima liismi illahi wa taxqiiqa liltawxiid. Ma xukmu icdaa'i man sa'ala billah? Qofka magaca ilahay wax kugu weydiistay inaad siiso xukumkeedu waa maxay? Dahaba aljumhuur ila ana dalika mustaxabun. Jumhuurtu waxay ku tageen arrintaasi inay mustaxab tahay, oo dee waa sadaqa mustaxaba un, qofkan magaca ilahay wax kugu weydiista waxaad siinaysaa, saasay yidhaahdeen. Dahaba aljumhuur ila istixbaabi dalika, ikhtaarahu Nawawi, alimaam Nawawina saasuu doortay. Wafasala fi dalika bacdu ahli lcilm, ahlucilmiga qaarkood tafsiil bay geliyeen, xukum qura ma laha bay yidhahdeen. Faida sa'ala xaqan lahu wajaba icطaa'uhu. Xaqu marka horeba la hadduu magaca ilahay kugu weydiisto, marka horeba dee waajib bay ahayd xaqiisa inaad siiso. Oo gabadhii baa tidhi as'aluka billaah an tucطiyanii nafaqatii, magaca ilahay baan kugu weydiisanaya inaad masruufkayga i siiso, wajaba icطaa'uha, marka horeba waajib bay ahayd, haddana magacii ilahay baaba raacisayba. Qof dayn kugu lahaa baa ku ihi asaluka billah an tucطiyanii dayni, magaca ilahay waxaan kugu weydiisanayaa deyntayda inaad ii soo celiso, wahaakada. Wakadalika ida kaana mudaran, waxaa iyadana ay waajib noqonaysaa in la siiyo ida kaana mudaran, haddii qofka daruura ay hayso. Ida kaana mudaran wlmas'uulu qaadiran wlmas'uulu qaadiran walaysa hunaaka aw walaa axada yuctiihi gayruhu, walaa axada yuctiihi gayruhu.
Waxaa kaloo waajibaysaa wakadalika ida kaana asaa'ilu mudaran, daruura hayse qofkii, gaajuu dhimanaya, haraad, qabow, kulayl, wlmas'uulu qaadiran, qofka waxa la weydiisanaya wuu awoodaa inuu siiyo, walaa axada yucdiihi siwaahu, qof aan isaga ahayn wax siinayaana ma jooga meesha. Markaa naftaa nooleynteedu waa waajib. Wa kaana su'aalu calaa wajhi tacyiin weliba, wa kaana su'aalu calaa wajhi tacyiin, isagana uu si gaara u weydiistay weliba. Marka xaaladahaasay waajibtay qofkii magaca ilahi wax kugu weydiistay inaad siiso, ida kaana xaqan waajiban lahu, ida kaana mudaran walmas'uulu qaadiran walaa axada siwaahu yucdiihi, kana su'aalu calaa wajhi tacyiin, shuruuddaa la helo. Ayb, waxaa kaloo xadiida ku jirta man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyu, qofka wanaag idiin sameeye waa abaalguda. Limaada yukaafa man sanaca macruufan? Maxaa loogu abaalgudayaa? Lisababeyn. Asabab alawlaa maxay? Litashdiici calaa ficli macruuf, si loo dhiirigeliyo qofkii wanaagga sameeyey. Haddii loo abaalgudo arrintaasi way dhiiri gelinaysaa ee wanaaggiibuu sii wadaya. Alamru thaani, sababta waa maxay? Likasri adulli wاlkhuduuc, likasri adulli wاlkhuduuc aladi xasala lilinsaan bisababi almacruuf, likasri adulli wاlkhuduuc aladi xasala lilinsaan bisababi almacruuf. Qofka marka wax la siiyo ee cid wax uu ka qaato gacanta hoos dhigto, nooc dulliya baa u xaasilaya sooma iyo khuduuc. Walihada qaala nabiyu calayh isalaatu wasalaam walyad alculya khayru min alyad asufla. Markaa qofkii wax ku siiyey waad u dulloobaysaa, waad u khuduucaysaa, laakiin haddaad abaal guddo dullowga iyo khuduucaasay taasi kaa jebinaysaa. Wa hada min taxqiiqi tawxiid, cadam alkhuduuc waaldulli ligayr illah waa min taxqiiqi tawxiid. Inaanad u khuduucin o inaad u dulloobin cid aan ilaahay ahayn, taxqiiqu tawxiid. Marka qofkii wanaag kuu sameeyey inaad wanaaggii oo kale u samaysaa taxqiiqu tawxiid bay ka mid tahay, lianna hada yaksiru dulla walkhuduuc aladi xasala laka bisababi macruufihi. Markaasna waa qodob labaadoo ku jira xadiidka. Arrintaas waa muhim. Inta badan dalabatulcilmiga anigu inta aan ka dareemo qofka wanaag u sameeya jazaaka allahu khayran unbay idhaahdaan. Marka xadiidka inta dambuun bay qaataan, fadcuu lahu daasun bay ka bilaabaan, u duceeye. Wa hada kalad. Ducada waxaa ka horeysa horta ma u abaalgudi karaysa wanaaggu kuu sameeye oo kale ma u samayn karaysa? Ha, taasaa kula gudboon, ha ka boodin taas. Ducadu waa goorma? Fain lam tajiduu maa tukaafi'uuhu, waxaad ugu abaalguddaan haddaydaan helin, fadcuu lahu. Markaas shardiga ku xidhan inaad abaalgudkaagu uu duca noqdaa waa maxay? Waa inaanad haysan wax kaloo qofka aad ugu abaalguddo. Kitaab buu kuu soo hadiyeeyey, kitaab lamidaad u hadiyeyn kartaa ama ka fiican u hadiye, jazaaka allahu khayran, arrinkaa ku joojin. Jazaaka allahu khayran u tidhaahdo, weli dulligii iyo inkisaarkii waa ku saaran yihi, weli iskama dulqaadin weli. Makhluuqa mukaafa'ada ugu weyn inagu lihi waa nabiyuna Maxamed calayh isalaatu wasalaam, aladi hadaana allahu bisababihi ila alislaami waltawxiidi waالsunna, wa bacdahu alwaalidaan, walumu muqadamat fi dalik. Waxaa ku xiga nebi Maxamed alayh salatu salaam labada waalid, weliba hooyadaa horeysa. Maxaad markaa waalidkaa ugu abaalgudday? Hooyadaa xamaladka wadacadka wa ardacadka wasahirat liajlika watacibat fiika, maxaad ugu abaalgudday hooyadaa? Wakadalika abuuka, isweydii maxaad ugu abaalgudday? Acdam macruuf buu waalidkaa kuu sameeyey. Macruufka dunyawiga ah ee ugu weyn cidda kuu samaysay waayo waalidka. Dadkan kale aad la boodboodaysa, ad hebelba waxaa i siiyey, hebelba waxaa ii sameeyey, kaasi wallaahi qofkaasi wuxuu igu leeyahay Gallad buu igu leeyahay, minuu igu leeyahay, waalidkaabaa ka horeeya. Qaala fiihi masaa'il. Alula, masalada koowaad, icaadatu man, mid in la magangeliyo, isticaada billaah, ilaahay magangalo, dhibkii uu lahaa laga daayo, in laga daayo. Walihaada gabadhii nebiga ku tidhi acuudu billahi minka markuu usoo galay, sida Bukhaari saxiixa ku wariyay, nebigu muxuu ku yihi? Guur buu ka damacsanaa, markaasunbay nebiga ku waajahday acuudu billaahi minka, laqad cudti bicadiimin faalxiqii biahliki, alla weyn baad magan gashee, orodoo reerkiina u tag buu ku uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Laakiin sida riwaayaadka saxiixa waxay tilmaamayaan inay fi lkhidba ahayd intaanu nebigu guursan. Ama riwaayaadka tilmaamaya nebigu inuu guursaday oo ereygaasi uu furniin ahaa, kinaayo ah, may ansixin. Athaaniyatu icطaau man, mid in la siiyo, sa'ala billaah, magaca Ilaahay wax kugu weydiistay. Markaa Sheekh Alcusaymi halkan shan shardi buu ku sheegay: an yuclama sidqu saa'il, an yakuuna saa'il mutawajihan fi su'aali mas-uul mucayan, kaa waynu sheegnay, an yakuuna tawajuhuhu ilayhi fi amrin mucayan, in wax gaara weydiisto, qudrat lmas-uul cala ijaabati fima su'ila fiihi, waynu sheegnay taana, amnu lmas-uul adarar calaa nafsi, qofka wax la weydiistanaya dhibaata ka soo gaadhahayn. Athaalithatu ijaabatu dacwa, dacwadu hadday tahay dacwad aroos waa waajib in la ajiibaa, haddii kalena waa mustaxab, waa sunne, waana min xaqi lmuslim cala lmuslim, waana min xusni khuluq. Qofkii kuu yeedha koob shaanaa kugu yeedhay, low duciitu ilaa kuraacin aw diraacin la ajabtu, uri nabigu alayh salatu salaam. Alraabicatu almukaafaatu, in laga abaalgudo cala asaniicati, wanaaggii laguu sameeyey. Alkhaamisatu ana ducaaa, ducadu, mukaafaatu waa abaalgud, liman mid buu abaalgud u yahay lam yaqdir aan awoodin ila calayhi, duca mooyaane wax kale aan awoodin. Asaadisatu qowluhu uu yihi xataa turaw ay tadunuu anakum qad kaafa'tumuuhu. Baabun laa yus'alu, lama weydiisto, biwajhi illaahi, wejiga Ilaahay laguma weydiisto, ila aljannatu, janno mooyaane wax kale laguma weydiisto. Maqsuudka baabku waa maxay? Maqsuud ilbaab bayaan ana min taxqiiqi tawxiid cadamu su'aali biwajhi illahi ila aljanna. Xaqiijida tawxiidka waxaa ka mida Ilahay wejigiisa janno waxaana inaan lagu weydiisan. Si kale waanu dhigi karnaa bayaan ana min tacdiimi asmaai illahi wa sifaatihi, bayaan ana min tacdiimi asmaa illahi wa sifaatihi, magacyada Ilaahay iyo sifaatkiisa weyneyntooda waxaa ka mid a anlaa yus'ala almakhluuqu biha, inaan makhluuq lagu baryin, ijlaalan wa tacdiiman laha, ijlaalan wa tacdiiman laha, weyneyn la weyneynaya magacyada Ilahay awgeed baan makhluuq lagu baryin. Wa hada min taxqiiqi tawxiid wa caksuhu yunaafi kamaalahu. Taasi xaqiijinta tawxiidka ka mid tahay, kasoo horjeedkiisuna kamaal tawxiid buu meesha ka saaraya. Almihim maqsuudku waxa weeyaanuun Ilaahay magacyadiisa in la weyneeyo. Weyneyntaana waxaa ka mida janno mooyaane wax kale inaan Ilaahay marka magacyadiisa lagu baryaayo aan la weydiisan. Arrintaasina xaqiijinta tawxiidkay ka mid tahay. Haddii arrin adduunyo oo xaqiira Ilaahay iyadoo la weydiisanayo magaciisa lagu baryana, waa xaqiijintii tawxiidkoo laga tegey, waana arrin kamaalu tawxiidkii ka hor imanaysa. Laa yus'alu biwajhi illaahi ila aljannatu, laba macno ayuu baabku ixtimaalaa. Macnaha koobaad, laa yus'alu makhluuqun biwajhi illaah, inuu macnuu yahay makhluuq magac wejiga Ilahay laguma baryi karo, makhluuq kuma lagu odhan maayo makhluuq asaluka biwajhi illaah. Sifaadkii Ilaahay kalena waa la mid. Laa yus'alu makhluuqu biwajhi illah, laa yus'alu biwajhi illahi ila aljanna, waayo waxa magaca Ilaahay Cid lagu weydiisan karaa waa jannada uun. Walmakhluuqu laa yaqdiruuna calaa icطaa'iha, makhluuqaadkuna ma awoodaan inay janno ku siiyaan. Wa hada ra'yu lmualif, musanifku waddadaasuu maray inuu macnuhu sidaaya laa yus'alu makhluuq biwajhi illah. Waayo maxaan makhluuqa magaca ilahi aan loogu baryi karin? Liannu laa yus'alu biwajhi illahi ila aljanna. Waayo wejiga ilaahay waxaan janno ahayn cid laguma weydiisan karo. Wlmakhluuqu laa yaqdir calaa icdaa'i aljanna, makhluuqna janno kuma siin karo. Macnaha labaad ee baabka loo sheegay waxa weeye laa yus'alu allahu biwajhihi ila aljanna, laa yus'alu allahu biwajhihi ila aljanna. Ilaahay magaciisa wejigiisa laguma weydiisan karo waxaan jannada ahayn. Wamaa yastalzimu dukhuulaha, iyo waxa jannada gelisteeda sababa, isna jannadunbuu la xukumya. Laa yus'alu biwajhi illaahi, laa yus'alu allahu biwajhihi, ilaahay lama weydiisto, wejigiisa laguma weydiisto ila aljanna. Wamaa yastalzimu dukhuulaha, iyo jannada gelisteeda waxa sababa. Lianna wajha allahi acdam min an yus'ala bihi shayء min umuuri اdunya, lianna wajha allahi acdam min an yus'ala bihi shayء min umuuri اdunya. Waayo magaca ilaahay waa ka wen yahay in lagu weydiisto ilaahay wax arrimaha adduunye ka mid a. Marka labadaa macne ayaa loo sheegay baabka. Macnaha koowaad oo ah adoo makhluuq baryaya ma odhanaysid as'aluka biwajhi illaah iyo as'aluka billaah, waa la mid. As'aluka biraxmat illah waa la mid. Magacyada ilahay, sifaadka ilahay oo dhan weeye. Makhluuq laguma baryo magacyada ilaahay, soo war cad maa? Waayo magacyada ilaahay iyo sifaadka ilahay waxaa lagu baryi karaa un janno, jannana makhluuq ma bixiyo, ilahay ubaa bixiya. Macnaha labaad waa in la yidhaahdo maya, waxaa laga hadlayaa ilaahay marka la baryaayo laguma baryo wejigiisa, in janno la weydiisanayo iyo jannada gelisteeda wax sababa in la weydiisanayo mooyaane, oo arrimaha diiniga ah. Bimacnaa ilaahay adoo adduunye weydiisanaya wejigiisa kuma baryeysa. Allahuma inii asaluka biwajhika an tarzuqanii biwaladin saalix, ma odhanaysid, ile waladku waa adduunye. Allahuma inii asaluka biwajhika an tufahimanii fi lcilm, ama an tusahila liya xifd alqur'aani walxadiid wasaa'ir alculuum, waddadii jannada de cilmigu. Allahuma inii asaluka biwajhika an tajcalanii min cibaadika asaalixiin, laa ba'sa. In ilaahay adoo baryaaya, adoo adduunye ka baryaaya wejigiisa aad ku barido ayuu baabku diidaya buu leeyahy qowlka labaad. Laakiin ilaahay subxana wa tacaala haddaad janno ka baryayso ama asbaabta jannada iyo arrimaha diiniga ah wejigiisa waad ku baryi kartaa. Maxaa loo diiday? Wejiga ilaahay wuu wen yahayo, waa ka wenye in adduunye ilaahay lagu weydiisto. Wejiga ilahay waa ka wenye waaye. Culimada qaarna waxay dhahdeen labada macnaba waa saxiix. Sulayman Cabdillah wadaahir ana kila almacnayeyni saxiix. Kadalika Sheekh Ibn Cuthaymiin, walow qiila inahu yaxtamilu almacnayeyn lakana lahu wajhun buuri. Labada waa loo jeedaa in la idhahdo. Can Jaabirin qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam laa yus'alu biwajhi illaah, wejiga ilaahay laguma weydiisto ila aljanna, janno mooyaane wax kale. Rawaahu Abu Daawuuda. Xadiidku waa daciif fii sanadihi Sulaymaan ibnu Qarm ibnu Mucaad waa daciif, waliba kaana yatashayac. Bal Ibnu Xibaan wuxuu yihi kaana raafidiyan haalin fi rafd, raafidi buu ahaa ayuu yidhi. Walihaada bay culimada qaarkood yidhaahdeen maya, wejiga ilaahay waxaan janno ahayn ilahay waa lagu weydiisan karaa, addunya lagu weydiisan karaa, makhluuqa wejiga ilaahay wax waa lagaga baryi karaa, saasay yidhahdeen. Waxaa ka mid ah Ibnu Manda raximah llahu tacala, xadiidku waa daciif buuri. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam qad istacaada biwajhi illaah Acuudu biwajhika nebigu calayh salatu wasalaam waa yidhi. Saxaabaduna rasuulka calayhi salaatu wasalaam wejiga Ilaahay bay ku weydiisteen arrimo diineed. Mucaawiya ibnu Xayd wuxu uhi: inni asaluka biwajhi illaahi bima bacahaka rabuka ilayna. Nasaa-i baa wariyey. Ayib, xadiidkani waa daciif, laakiin waxa uu markhaati furaya, yashhadu lahu xadiid Abi Muusa Alashcari aladi rawahu Abaraani: malcuunu man sa'ala biwajhi illah ay gayr aljanna. Waa nacdalaye ka wejiga Ilaahay ku weydiista jannada iyo asbaabteeda waxaan ahayn, macnaa arrimaha adduunye ka ku weydiista. Ishkaalku marka waxa weeye baabka ka horeeya baabkan laa yuraddu man sa'ala billahi miyaanu ahayn? Ka idinku idhahdo asalukum billah, asalukum biwajhi illah, faramanaana celinina. Baabkana laa yusalu biwajhi illahi ila aljanna, see la isu waafajinaya? Culimada le xadiidku waa sugan yahay waxay leeyihiin albaab alawal waa khitaabu lilmas-uul anlaa yarudda saa'il billah. Baabka hore ka wax weydiisanaya asaluka billahi asaluka biwajhi illahi le ka hadli maayaba, ayuu ka hadlaya. Waa khitaabu lilmas-uul, ka wax la weydiistay buu ka hadlaya oo uu sheegaya anlaa yarudda saa'il billah. Wa hada albaabna khitaabu lisaa'il weeye, kii wax weydiisanaya baryootamay buu baabkan la hadlaya, anlaa yas'ala biwajhi illaahi ila alumuur alcidaam. Oo kii wax weydiisanaya ee baryootamayay buu baabkan la hadlaya, uu leeyahy wejiga Ilaahay ha ku baryin arrimaha waaweyn mooyaane, lalxaqiira danii'a, arrimaha xaqiran ee hooseeya wejiga ilahay iyo magaca ilahay ha ku baryin. Saasaa la isku waafajinaya bay dhahdeen. Albaab alawal waa khitaab lilmas-uul, kii wax la weydiisanaya laleeyahy magaca ilahay haddii lagugu weydiista magaca Ilaahay weyneeyo qofka sii. Kana waa khitaabun lisaa'il, kii baryootamaya baabkana la hadlaya, u leeyahy magaca Ilaahay weyneeyo ha ku weydiisanin arrimaha adduunye ee liita. Haddaad magaca Ilaahay ku baryootamaysa wax weyn Ilaahay ku weydiiso. Ayib, qaala fi masaa'il alula annahyu, nahyiga la iska nahye can an yus'ala, in la baryootamo biwajhi illahi, wejiga ilahay lagu baryootamo oo lagu weydiisto Ilaahay, ilaa gaayat lmaaalibi, waxyaabaha la dalbo shayga u sarreeya mooyaane. Waa maxay waxaasi? Aljanna. Athaaniyatu ihbaatu sifati lwajhi, sifat lwajhi in Ilaahay loo sugo. Oo dee aayaadka iyo axaadiida mutawaatirkaaba sifadaasi way ku soo aroortay, iyadoo Ilaahay subxana wa tacala loo idaafaynayo, nebiguna ma awilin, saxaabaduna macno kale umay sheegin, sidaasay ku akhrin jireen oy ku macnayn jireen. Baabu maa shaygii buu baab yahay fi low, ereyga low ay fii qowli low, odhaada qofku idhaahda low ku soo arooray. Marka allow alif iyo laan baa la geliyey soo ma? Lowna dee waa xaraf, marka xarafka haddii alif iyo laam la geliyo tacriif miyay u faa'ideynaysa? Macrifo miyay noqonaya? Maya. Macanaa fi low marka la leeyahy ay fii lafdi low baa loo jeedaa, ereyga low baa wamaa jaa fi low, fii lafdi low ama fii qowli low. Maqsuudka iyo ujeeddada baabku waa maxay? Bayaanu maqsuud lbaab bayaanu ana qowla low, bayaanu ana qowla low ictiraada cala alqadar, ictiraada cala alqadar aw alsharci aw alxusni calaa maa madaa, aw alxusni calaa maa madaa munaafin liltawxiid, munaafin liltawxiid. Bayaanu ana qowla low ictiraada cala alqadari aw alsharci aw alxusni calaa maa madaa munaafin liltawxiid. Maqsuudka baabku waxa weeye In la caddeeyo ereyga low in la yidhaahdo, iyadoo sababta loo odhanaya ay tahay in qadarkii qofku uu caaridayo, uu leeyahay haddaan sidaa samayn lahaa sidaa may noqoteene, ilowba ilow saasay noqon lahayd, bimacnaa samayntaydaa qadarka ka xoog roonaan lahayd, ama iyadoo sharcigii la caaridayo laga hor imanayo. Walow taraktu salaata alfajri lama akhada lusuusu jawaali, salaadaas subaxaan u baxay weyaan waxaasoo dhan haddaan iska dayn lahaa salaada subax oonan jamaacada tageen, tuugtu mobilkagamay qaadeen. Say munaafiqiintu yidhaahdeen low ataacuuna maa qutiluu, hadday jihaadka iska dayn lahaayeen oo annaga ayna maqli lahaayeen, marka walaa waar iska fadhiista jihaadna ha tegine, lama laayeen. Ictiraad cala sharci. Ama loo yidhaahdo xusnan calaa maa mada, wax dhacay oo tegeyba qofkani qadarkiiba kama hor imanayo ma diidana, laakiin arrin dhacday oo tagtay murugoodu ka murugoonaya awgeed buu low u leeyahy. Wuxuu leeyahy tusaale ahaan low kaanat asayaaratu jadiida lama inqalabat, gaadhigu hadduu cusbaan mid cusub noqon lahay lamuu qalibmeen. Muxuu leeyahay? Ma qadarku ka hor imanaya? Maya, laakiin wuu waxaa dhacay unbuu ka murugoonaya. Saddexdaa xaaladood baanay bannaanayn. Aw tamaniyan lishari, taana iskaga dar. Aw tamaniyan lishari, ama ereygan lo wuxuu u yidhi tamani uu tamaniyayo sharka, shara buu tamaniya oo dahaba ilaa Wajaale maala liyashraba khamran falam yajid khamran, khamrigii baa ka dhamaaday. Low ji'tu amsi lawajadtu khamran ashrabuhu, anaa soo dib dhacay haddaan shalay iman lahaa khamri aan cabo waan heli lahaa. Waa tamaniya lishar. Marka afartaa xaaladood baanay lowdu bannaanayn, inta kaloo dhan way bannaantay. Alaslu fii lafdi low, fi isticmaali lafdi low aljawaaz. Ereygaa low isticmaalkiisa maxaa asal u ah? Aljawaaz. Alaslu fi isticmaali lafdi low aljawaaz, wayaxrumu isticmaaluhu fi arbacati mawaadica. In la isticmaalaa afar meelood bay xaaraanta. Ida qaalaha ictiraada cala alqadar, ko laba, ida qaalaha ictiraada cala asharci, ida qaalaha xusna calaa maa madaa, saddex. Afar, ida qaalahaa tamaniyan lishari. Afartaa xaaladood un baanay bannaanayn, lakiin inta kale maxaa asal u ah? Low waa la isticmaali karaa. Qaala Taxaawiyu low laysat makruuha fi kuli alashyaa. Qaala Ibnul Qayyim wama daka limujaradi lafdi low, low ereygaa ereynimadiisa looma diidin, bal lima qaaranaha min alumuuri alqaa'imati biqalbihi almunaafiyati likamaali aliimaan. Waxaa loo diiday arrimaha qofka isticmaalaya qalbigiisa ku qumay ee kamaaluliimaan meesha ka saaraya, dee ictiraad cala alqadar iyo ictiraad cala sharciyo tamani shar iyo waa munaafiya likamaali liimaan, soo ma? Alfaatixati licamali shaytaan, ee qofka camalka shaytaanka ku furaya. Camal shaytaankuna waa maxay halkan? Annadam walxusn. Saddexda hore waxay soo gelayaan almunaafiyati likamaali aliimaan. Ta u dambayso ah, waxaan u jeedaa saddexda, ictiraad cala alqadar iyo ictiraad cala asharci iyo xusnan calaa maa madaa, waxay soo gelayaan saddexdaasi, xusn cala mada, tamani shar, saddexdaas waxay soo gelayaan almunaafiyati likamaali aliimaan. Ta afraad oo ah waxa weeyaan alxusnu calaa maa madaana waxay soo gelaysaa qowlka Ibn Lqayim uhi alfaatixati licamali shaytaan. Marka markaas afarta arrimood ay ku jiraan Ayuunbaa low isticmaalkeedu aanu bannaanayn. Qurtubina waxa laysa almuraad tarku nutqi bilow mutlaqan, ujeeddadu maaha low inaan looba isticmaali karin, id qad nataqa anabiyu biha fi ciddati axaadiid, lakin nebigu, waayo nebigu meelo badan buu lowda isticmaalay, walakin maxalu nahyi can itlaaqiha inama huwa fima ida udliqat mucaaradata lilqadari maca ictiqaad ana dalika almaanic low irtafaca lawaqaca khilaaf lmaqduur, saasuu odhanaya Xaafid ibn Xajar baa Fatxulbaari ku soo raray. Sacdina wuxuu dhaha isticmaalu low yakuunu bixasabi alxaamili calayhi, ereygan low isticmaalkiisu wuxuu ku xukum qaadanayaa qofka ereygan inuu isticmaalo waxa ku kalifay, ictiraad cala alqadar baa ku kalifay, ictiraad cala sharci baa ku kalifay, tamani shar baa ku kalifay, waxaa ku kalifay alxusnu calaa maa madaa laa yajuus, afartaa waxaan ahayn baa ku kalifay yajuus. Meelaha uu nebigu isticmaalay maxaa ka mid ah? Kaiir. Low kuntu raajiman axada bigayri bayina rajamtu hadihi, lowlaa ana qowmaki xadiiثu cahdi bikufri lahadamtu lkacba walajacaltu laha baabeyn, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaak cinda kuli salaa. Wa qowli llaahi tacaala buu baabi ilaa uri yaquuluuna waxay odhanaya low kaana lana, hadduu noo ahaan lahaa min alamri talada xaggeeda hadduu nooga sugnaan lahaa shay-un wuxuun, maa qutilnaa nalaguma dileen haahunaa halkan. Waa kalaamu lmunaafiqiin fii ghaswati Uxud. Wajhu dilaalat ilahi calaa maqsuud ilbaab waa maxay? Ana Allaha subxaana wa tacaala dama almunaafiqiina biisticmaali low cala sabiili alictiraadi cala alqadar. Ana Allaha subxana wa tacala dama almunaafiqiin, ilahay wuxuu dhaleeceeyey munaafiqiinta. Muxuu ku dhaleeceeyey? Cala isticmaali lafdi low, adeegsiga adeegsadeen ereyga low. Oo maxay u adeegsadeen? Fi lictiraadi cala alqadar, ka hor imaansho ay ka hor imanayaan oy diidan yihiin qadarka. Low kaana lana min alamri shayun ma qutilnaa huna, ictiraadan cala alqadar bay u yidhahdeen, walihada damahum Allah. Wa qowli ilahi uhi aladiina kuwii qaaluu yihi liikhwaanihim walaalahood ku yidhi, waqacaduu xaale iyagu ay fadhiisteen, low ataacuuna haddayna maqli lahaayeen markaanu idhi iskaga jooga dagaalka, maa qutiluu lama laayeen. Wajhu dilaalat ilahi calaa maqsuudi ilbaab waa maxay? Fiiha damu llahi lilmunaafiqiin biisticmaali lafdi low, isticmaalkay isticmaaleen ereygaa low daraaddii ayuu ilahay munaafiqiinta u dhaleeciyey. Ay u isticmaaleen fi lictiraadi cala sharci, fi lictiraadi cala asharci. Fiiha dam llahi lilmunaafiqiin biisticmaalihim lafdi low fi lictiraadi cala asharc, oo jihaadkii bay ictiraadayaan sharciga ilaahay ka mid ah. Fi saxiixi waxaa ku sugan fi saxiixi Muslim, saxiixayn xadiidka kuma jiro, can Abi Hurayrata radi allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal ixris calaa maa yanfacuk. Xadiidka wuu soo ikhtisaaray, wuu soo gaabiyey musanifku. Waxaa ka horeeyey almu'min alqawiyu khayru wa axabu ila allahi min almu'min adaciif, intaasaa ka horeysa. Ixris ku dadaal calaa maa yanfacuka, waxaa ku anfacaya fii diinika aw dunyaaka almubaaxa, waxaa diintaada nafci u leh, cilmigii diintaada nafci buu leeyahy, iimaankii, khushuucdii, cibaadadii, iyo waxa xalaashaaya adduunyadaada nafci u leh ku dadaal. Wastacin billaah, laa tactamid calaa xirsika, dadaalkaaga ha cuskane, istacin billah, ilaahay kaalmayso. Ee is'al illah, utlub ilcawna min Allah, ilaahay kaalmo weydiiso. Walaa tacjazanna, hana wahsan, ee istamira calayhi, ku sii soco wad, xataa tabluga gaayatahu, ilaa aad gaadhayso dhammaadkiisa. Walaa taksal, laa tacjazan, Riwaayadda Muslim laa tacjaz, nuunu tawkiidku lama socoto, laa tacjaz oo qura ayaa ku taala, ay laa taksal weyaan macnuhu, ha wahsanin wixii adoo samayn karaa in waktigiisu kugu dheeraaday oo kale ama inuu kugu yar hawl batay oo kale hauga hadhin. Macnaa kun caaliya alhima fii umuuri diinika wa dunyaaka, mid hankiisu sarreeye noqo oo meel dheer ku socda, meel fogna higsanaya, mid markiiba karaar jabaha noqonin. Macnuhu waa sidaas fii umuuri diin wadunya, fii alab alcilmi laa tacjaz laa taksal, adoo cilmigii baran kara waxyaaba yararoo kaa hor yimi awgii cilmiga barashadiisa ha uga hadhin. Kadalika dacwaddii. Wain asaabaka hadduu ku haleelo shayun shay ay min almakruuh, shay ka mida waxyaabaa la dhibsado, falaa taqul ha odhanin low anii facaltu anigu haddaan samayn lahaa kada sidaa lakaana kada wa kada, sidaa iyo sidaa ayuu arrinku noqon lahaa. Ida qaala dalika cala sabiili alictiraad, ayay xaaraantay soo ma, cala sabiili alictiraad cala alqadar aw cala asharci aw cala sabiili alxusni cala maa madaa, waana ta xadiidka xaggiisa dambe ay tusinaysa in loo jeedo. Low anii facaltu kada lakaana kada wakada odhan, walakin qul waxaad tidhahdaa qadara allaahu, ilaahay baa qadaray hada alamra, ama qadaru llahi ee hada qadar llah, wamaa shaa wuxuu doonana ilaahay facala waa sameeya. Faina low maxaa yeelay, maxaa lagugu diiday ereyga low taftaxu waxa uu furaa camal shaytaan, shaydaanka camalkiisa. Camal shaytaan waa maxay? De waa alxusn wey watanadum aladi laa yanfac, waa murugada qofku inuu arrin dhacday uu ka murugoodo. Maxay u taraysaa taasi qofka? Way dhibaysaa un sooma, cibaadadii bay ka mashquulinaysaa, naftiisii bay dhibaysaa. Marka inuu wax dhacay ka murugooda ma khalaas, maa madaa madaa. Waxa dhacay hadduu dembi yahay ayuunbuu ka murugoonaya, taasi towbadda ayay ka mid tahay. Laakiin waxa dhacay hadduu musiibo yahay buu xadiidku ka warramaya. Wain asaabaka shayun. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi ilbaab waxa weeye ana fiihi annahya can qowli low cala sabiili alxusni cala maa madaa. Ana fiihi waxaa ku jira xadiidka annahya can qowli low, in ereyga low la isticmaalo xusnan calaa maa madaa, murugo laga murugoonayo awgeed wax dhacay uu tegeyba. Qaala fiihi masaa'il alula tafsiiru laayatayn, labada aayadood fasiristooda fi Ali Cimraan, labada Ali Cimraan ku jira. Ayib, oo midna lowda waxay u yidhahdeen munaafiqiintu ictiraadan cala alqadar, midna ictiraadan cala asharc. Athaaniyatu annahyu nahyiga asariixu ee cad ee can qowli low anii layska nahiyey idaa asaabaka shay, hadday wax kugu dhacaan. Nahyiguna waa litaxriim, waayo limaxduureyn baa ku jira, liannaha taftaxu camal shaytaan wa huwa alxusn wannadam aladi yudcifu alinsaana walaa yanfacuhu. Sababta labaad, waliana fiihi suwa adab maca allah, Ilaahay subxana wa tacala kamuu edebsan qofka qadarkii ilaahay dhacay leh haddaan sidaa yeeli lahaa saamay noqoteen, kaanamaa inuu isagu arrimaa darawalinayo oo arrimuhu qadarka ilahay aanay ku socon. Araabicatu athaalithatu tacliilu masala, sababeynta masalada la sababeeyey in lagu sababey biana dalika arrinkaasi yaftaxu inuu furo camal shaytaan, inuu furo camal shaytaankuna waa alxusn watanadum. Araabicatu alirshaad, tilmaamista qofka la tilmaamay ila alkalaami hadalkii loo tilmaamay alxasani ee wanaagsanaa oo ah qadar allahu wamaa shaa facal inuu yidhaahdo. Alkhaamisatu marka tiraa musiiba kugu dhacda qadar allah maa shaa facal, hadi yukhafif canka alxusn, murugadii bay arrintaasi kaa khafiifinaysa, musiibadiina way ku ilowsiinaysa, ilaahayna subxana wa tacala waxun kamaad odhan. Alkhaamisatu alamru amarka la is amray bilxirsi dadaalka calaa maa shaygii lagu dadaalay yanfacu waxtar leh, maca alisticaanati iyadoo lala qabo kaalmaysi billahi ilahay la kaalmaysanayo.
Dadaalkaaga quraxu kuu tari maayo. Laa xawla laka walaa quwata ila billah. Asaadisatu annahyu, nahyiga layska nahya can didi dalika, kaa oo ah dadaalka lagu dadaalo wixii nafci leh ka soo horjeeda. Dalika ismu ishaaru wuxuu noqonaya alxirsu calaa maa yanfac, wa huwa ka soo horjeeda alcajzu weeye, ay alkasal. Cajziga tamar darro loogama jeedo, tamar darrada ile qofku isagu isuma keenee. Alcajzu maxaa looga jeedaa? Alkasal, wahsiga, wixii aad qaban karto inaad ka wahsato. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.